Nicmal wakiil. Ani waxaan kusoo noqonaa laba qodob: qodobka Itoobiyaanka idinkaa keenteen iyo qodobkan Laascaano oo nafiska siyaasadeed oo ah. Horta Etoobiyaan yaa keenay wadanka Soomaaliya? Taariikhda aan ka hadlaynana lixdameeyadii kamayna hadlayn, 91-dii wixii ka dambeeyey iyo 2025 aan ka hadlayna. Etoobiyaan ani Itixaad baa isoo weeraray 1992-dii dabayaaqadeeda. Waxaa ka bixiyey Itoobiyaanka wadanka dadkii reer Puntland oo markaa deganaa oo gobolada Waqooyi Bari la dhihi jiray. Jananka ciidanka watayna Sicid Dheeruu ahaa. Dhowr beri buuna kusoo afjaray nimanka Itixaadka ahaay oo dhan. Itixaad mar labaad 1996-dii bay waxay imaadeen meel la dhahaayo Gado. Gado markay imaadeen, reer Gadoodkii sida aan aniga iskaga celiyey ma iskaga celiyeen? Maya. Ina Xaaji Masalle baa wuxuu soo kaxaystay Etoobiyaan, Gadana isagaa soo geliyey, Itixaadna isagaa kula dagaalamay. Laakiin aniga 92-dii dabayaaqadeedii markaan Itixaad iska saarayay, qofna ma soo gelin, ciidan shisheeyana ma soo kaxaysan. Halkaa waa sagaashan iyo maaragtay lixdii. Kasoo tag dowladdii Soomaaliya markii la sameeyey Imbagaasi, ay arkeen dadka Xamar jooga inay dowladnimo soo ureyso oo waddanka dowlad xoog badan oo la wada leeyahay la keenay, waxaa la samaystay maxaakiimtii. Maxaakiimta hoosteedana waxaa ku jira macaskarkii Salaaxudiin, Aadan Cayrow, Ibraahim Afkaan, Ina Godane iyo nimanka gaagaaban ay wateen. 6 bilooda waxaa la dhahay magaalada Muqdisho maxaakiimaa ka jirta. 6 bilood kabacdina waxay dhaheen annaga duufaanaa nahay, waana loo yeertaa. Orodkii yeerashaday waxay ku tageen Iidaale iyo Daynuune. Orodkii yeerashaday waxay ku tageen nimanka la leeyahay Bandiiradley bay ku imaadeen. Iidaale iyo Daynuune markay istaageen, kumay istaagin Iidaale iyo Daynuune, waxay dhaheen Adisaba baan kusoo tukanaynaa, si ay u ballansadaan Etoobiyaan. Adisababa Etoobiyaan baa iskale. Dhinaca kalena waxaa la yidhi halkaan iyo Feerfeer baan ka gelaynaayo, waxaan xoraynaynaa Somali State baan xoraynaynaa. Yaa loo yeerayay? Etoobiyaankaa loo yeerayay. Yaa u yeeranayay? Ina Indhacadde iyo guruubkiisa iyo Aadan Cayrow iyo Ibraahim Afkaan iyo Aadan iyo Godana u yeeranayay. Yaa u ahaa ninka wax u qorqoraya warqadaha oo dadka u qixinaya? Xasan Sheekh Maxamuud u ahaa. Ciyaalkii jaamacadaha uu u dhigayay wuxuu ku xareeyey Iidaale iyo Daynuune. Markii ugu dambaysana qayb la laayay, intii kasoo baxdaysatayna waa loo dhiibay. Maxaa Itoobiyaanka looga hortegay? Maxaa loo diidanaa? Dowladnimadaa la diidanaa. Yaa Afgooye uga hortegay markii ay dowladnimada soo gaartay? Odayaashii Xamar deganaabaa Afgooye uga hortegay, waxayna dhaheen dowladnimo ma rabno, halkaa nooga ekaysi. Markii la diido Xamar lasoo galay oy dowladdii Xamar timid, ma lagu simay? May, laguma simin. Maxaa loo samaystay? Muqaawamaa loo samaystay. Baabuurta korkeeda inta la fuulo iyo guryaha korkooda inta la fuulo, si dowladnimada carqalad ay u gasho baa waxaa lala diray Etoobiyaan. Cabdulaahi markuu xilka ka tegey oo uu iska tegey oo lasoo doortay ninka la leeyahay Sheekh Shariif oo uu ka imaaday Jabuuti, diyaaraddii ugu horreysa wuxuu u raacay Etoobiya, wuxuuna yidhi ciidamadii iga tegay ii soo celiya. Cabdulaahi markuu la diriraayay Itoobiyaanka xaaraan buu ahaa. Sheekh Shariif markuu qabsaday, maxaa Itoobiyaanka looga daba tegay oo loo soo ceshtay? Ilaa Itoobiyaanka iyo gaalada waa necab tahay. Maxaa ku falaysay Itoobiyaanka keliya marka ay joogaan dadka dowladnimada ka shaqaynaya miyuu xaaraan yahay, marka kalena miyuu xalaal yahay? Taariikhda dib usoo akhri. Etoobiyaan yaa keenay? Yaa u yeertay? Yaa wadanka soo geliyey? Ma dadka reer Puntland iyo mise dadka reer Muqdisho? Etoobiya xaq ma u lahayd inay isdifaacdo? Taas dood kalaan ka geli karnaa. Waxaa kuu soo haray Maxamed Siyaad Barraa ka sheekeynaysa. Ani Maxamed Siyaad Barre qabiil uma doodo, system Puntland la dhahaan u doodaa, doodayduna dhulku ii dhiganta. Maxamed Siyaad Barre qofkii u doodaya 90 iyo 69-kii wixii ka dambeeya ka doodayo, qolka wuu soo qabsan karaa. Allaha u naxariisaa uga gudbaya. Nafiska siyaasadeed oo aad Sool Bari 24 saaca ka raadinaysaan, waxaan ku idhi su-aal baan ku weydiiyey. Waxaan ku idhi dagaalka markay ku jirta maxaa ugu gurman weyde? Waxaa igu tiri waxaa ugu gurman waayey beesha caalamkan ka baqaay. Hadda maxaa beesha caalamka uga baqi weyday marka? Ilaa Sool waa Sool. Shalay beesha caalamkaa ka baqaysa, maanta xaggee ku maqan tahay? Shalay sababtaa beesha caalamka uga baqaysa markay dagaalka ku jirtay oo aada maanta uga baqayn maxay tahay? Taasna waa su-aal kale. Waxaa lagu soo celceliyey oday baa la dilay, Allaha u naxariisto ninka caaqilka ah, annagoo dhan waa nalaga dilay, Allaha soo birbiriyo. Laakiin su-aal baa ii taagan.
Cali Xoosh wuxuu soo dhex fadhiistay Laascaano. Wuxuu yidhi, waxaa soo socda niman mucaarad ah, waxay imaanayaan Garoowe. Sooley, waxaa laydinka rabaa abaalka inaad guddaan. Laascaanoy, waxaa laydinka rabaa inaad dagaal gashaan. Yaa dagaalka lala gelaayay? Ilaan Garoowe iyaga iskama laha, Puntlandna iyaga iskama laha. Mucaaradka hadduu ii imaadana haddaba Xamar buu joogaa. Yuu ahaa Cali Xoosh dad sababta u lahaa halala gala Garoow, dagaal halala gala Garoowe? Ilaa Cali Xoosh wuxuu joogaa magaalada Muqdisho. Mucaaradka uu dhulka u diidan yahayna magaalada Muqdisho ay joogaan. Muxuu magaalada Muqdisho gudaheeda dagaal uula geli waayey oo mucaaradka markay Garowe yimaadaan dagaalka loola galaaya? Waa taariikh. Waxaa soo haray abwaanka. Abwaanka markii kursiga la saaray wuxuu yidhi, Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidan isi, waxaan rabaa inaan ku difaacdo dhulkayga. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu u socdaa buuraha, ciidan aan ku difaacday isii. Ciidanka yaa loo watay buuraha? Ma isagaa mas-uulka ahaa? Dadka iska lahaasoo dadka reer Sanaag ma ahayn? Cuqaasha reer Sanaag soo ma ahayn? Ceel buusoo meeshii laga soo celiyey ma ahayn? Buuraha haddii la difaacanayo, dadkii iyo dalkii buuraha lahaaba dadkooday joogeene, isaga abwaanka ciidanku dalbanaya maxay ahaayeen? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu Dhahar u weeraray uu Oog u weerari waayo? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu Shaxda u tegey oo uu u tegi waayey meesha la dhahayo Caynabo u tegi waaye? Xasan Sheekh Maxamuud hadduu midnimo Soomaaliya ka shaqaynaayo, Puntland midnimada Soomaaliya u taagan tahay, calankii buluugana way haysataa. Sababta loo xasuusan la'yahay Caynabo iyo Oog, ilaa waa gobolka Sool, Ceerigaaba iyo Ceel Afweyn ilaa waa gobolka Sanaag, sababta loo xasuusanayo Dhahar iyo Baran keliya maxay tahay? Maxaa dhacay? Maxaa kasoo uray meesha Puntland ay joogto?